Minnesota ma nabad baa? Magaaladii martisoorkaay ma nabad baa? Magaaladii midnimada iyo muunaddaay ma nabad baa? Ugu horrayntii waxaan reer Minnesota idinkaga mahad celinayaa sida milgaha iyo maamuuska leh oo qalbigayga fadhida oo aad iigu soo dhowayseen dalka Maraykanka. Waxaana idinku bogaadinayaa sida aad uga dhex muuqataan mug iyo macnana uga dhex leedihiin dalkan, qof qof iyo wadar, aadna aad ugu dhex jirtaan qaybaha kala duwan oo bulshada oo dhan, ha noqoto horumarka aad ka gaarteen arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha, ganacsiga, waxbarashada iyo guud ahaan sida aad uga dhex muuqataan bulshooyinka kale ee idinkula nool dalkan Maraykanka. Waxaan ku faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galay xuska iyo dabaaldegga toddobaadka xorriyadda iyo midnimada Soomaaliya oo ahaa kii ugu meeqaamka sarreeyey ee aan soo xaadiro. Xuska toddobaadka xorriyadda oo aan Minnesota uga qayb galay wuxuu ahaa kii ugu meeqaamka sarreeyey oo aan ebid soo xaadiro. Waxaan u mahad celinayaa wiilashii Soomaaliyeed oo suurtogeliyey oo ay ugu horreeyaan walaalkay Xukun iyo Maxamed Faarax. Waxaan sidoo kale mahad ballaaran u jeedinayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed ee isku xilqaamay agaasinka munaasabaddan qiimaha badan aan isaga waraysanayno xaaladda Soomaaliya, fursadaha iyo caqabadaha ku gadaaman horumarka dalkeenna iyo dowladnimadeenna, iyo sida aan uga bixi karno tiiha nagu daba dheeraaday haddii aan Soomaali nahay. Haddii aan dib u milicsanno xaaladda waddankeennu ku sugan yahay 64 sano kadib xorriyaddii iyo midnimadii Soomaaliya, maanta weli midnimada dalkeennu waa kala dhantaalan tahay. Waxaana baddeenna maanta duulaan ku ah dowladda dariskeenna ee la yidhaahda Etoobiya. 64 sano kadib xorriyadda Soomaaliya, qaybo dalkeenna ka mida waxay maanta gacanta ugu jiraan kooxo argagixisaha oo arxan daran, ciidamo nabad ilaaliya ama nabad ilaalina oo aan Soomaali ahayna 64 sano kadib waxay ku sugan yihiin dalkeenna. 64 sano kadib xornimadii Soomaaliya, 67% miisaaniyadda dowladdeenna waxaa kaba deeqbixiyaasha caalamka, halka dakhliga ka soo xarooda gudaha dalka uu yahay keliya 346 milyan sanadkii, oo ah 33%, iyadoo nasiib darro dalkeennu uu kaalinta koowaad uga jiro dalalka ugu musuqmaasuqa badan caalamka. 64 sano kadib xornimadii Soomaaliya, 73% dalkeenna waxaa maanta dadkeennu waxay maanta ku dhex nool yihiin, waa 73% shacabka Soomaaliyeed waxay ku dhex nool yihiin soohdinta faqriga. 85% carruurteennu ma haystaan fursad waxbarasho. Dalkeennu wuxuu kaalmaha hore uga jiraa dalalka ugu badan dunida ay ku dhintaan carruurta iyo hooyooyinka uurka leh. 64 sano kadib xorniyadii Soomaaliya, in ka badan 4 milyan oo Soomaaliyeed ayaa maanta barakacayaal ah. 6 milyan oo bulshadeenna ka mid ahina waxay wajahayaan xaalad bini'aadinimo oo halis ah.
Mana haystaan adeegyada aasaasiga ee nolosha sida caafimaadka, waxbarashada iyo biyo nadiifa. Dhinaca kale, Soomaaliya waxay leedahay 8.9 milyan oo hektar oo dhulbeereed ah, 57 milyan oo xoolo ah, xeebta ugu dheer qaaradda Afrika iyo bad hodan ah oo ay ku jiraan in ka badan 600 oo nuuc oo kalluun ah, sannadkiina laga soo saari karo ku dhowaad 835,000 oo metrik tan oo cunno badeed ah, halka aan hadda sannadkii ka soo saarno keliya in ka yar 30,000 oo metrik tan. Sidoo kale, Soomaaliya oo dunida uga taalla goob istaraatiiji ah waa dal dihan barwaaqo ahaan oo ka faa'iidaysan kara khayraadka dabiiciga ah sida shidaalka, gaaska, macdanta, xabagta iyo tamarta la cusboonaysiin karo. Waxaa xusid mudan in dalkeenna oo sidaas hodan u ah aan sannadkii dibadda ka soo dhoofinno badeeco qiimaheedu gaarayo 6 bilyan oo dollar, halka annagu aan dhoofinno in ka yar 50 milyan oo dollar. Waxaa intaa dheer oo idinka aad tusaale nool caawa u tihiin inaan nahay bulsho firfircoon, maskax furan, hal abuur leh, dadkeennuna ay 70% yihiin dhallinyaro ay da'doodii ka hoosayso 30 sano. Waxaase nasiib darro ah in dhallinyaradaas badankood aysan maanta haysan fursado waxbarasho, intooda waxbaratayna aanay heli karin fursado shaqo. Dadka iyo dalka Soomaaliyeed oo maanta ku jira xaalad murugsan, waxaan rabaa inaan idiin sheego inay maanta dalka hor yaallaan fursado iyo caqabada isbarkan. Waana inaan isweydiinnaa sidee baan uga midho dhalin karnaa fursadahan dahabiga ah ee na hor yaalla, ugana gudbi karnaa caqabadaha ku hor gudban horumarka dalkeenna, dadkeenna iyo dowladnimadeenna. 64 sano ka hor, markii ay xornimada qaadatay Soomaaliya, dalka Singabuur waxa uu ahaa dad iyo deegaan aan madax bannaanayn, fakhri ah oo musuq maasuq daashaday, lana daaladhacaya xiisado qowmiyadeed, baahiyihiisa aasaasiga ahna oo ay biyuhu ugu horreeyaanna looga keeno Malaysiya, halka uu maanta yahay mid ka mid ah xarumaha dhaqaalaha adduunka. Waxaa horumarkaas u horseeday qof hoggaamiye ah, isbeddel doon ah, oo ay u cuntami weysay xaaladda dalkiisu ku jiro, go'aansadayna inuu samato bixiyo dadkiisa iyo dalkiisa. Singabuur oo bed ahaan la eg qiyaastii labalaabka gobolka Banaadir oo aan lahayn khayraad dabiici ah ayaa hoggaankaas wanaagsani waxa uu horseeday in dalkaasi uu noqdo mid ka mid ah dalalka dunida ugu horumarsan. Dalkaas yar waan idiin tilmaamay waxa uu cashar iyo tusaale nool noogu yahay in dalkeenna oo ka khayraad badan uu muddo kooban ku tallaabsan karo horumar la mahdiyo haddii aan helno hoggaan leh hiigsi fog oo ay ka go'an tahay inuu Soomaaliya uga tago raad muuqda iyo dhaxal waara, taariikhdana ka gala baaldahaba. Maadaama aad tihiin dad aqoon leh, jooga dalka dunida ugu aqoonta badan, ugu horumarsan, ugu xadaaradda badan, waxaad og tihiin in dowladnimada casriga ahi waxa gundhigga u ahi ay yihiin Hay'ado sal adag ku fadhiya. Haddaba, maxaa nala gudboon si aan uga gudubno caqabadihii aan idiin tilmaamay, ugana faa'iidaysanno fursadihii barbar yaallay? Si aan uga baxno xaaladda murugsan ee aan ku jirno, waxaan ku khasbannahay, waa dariiqa keliyahoo noo furan haddii aan Soomaali nahay, waxaan ku khasbannahay dhisidda, tayaynta iyo horumarinta karaanka hay'ada dowladeed si aan kor ugu qaadno horumarka dhaqaalaha, u xaqiijinno sarraynta sharciga, u dhaqangelinno siyaasad xasiloon, una taabagelinno cadaalad iyo dowlad wanaag. Si aan uga baxno xaaladda murugsan ee aan ku jirno, waa inaan ka gudubnaa dhaqan siyaasadeedka gaamuray ee naafeeyey horumarka dalkeenna iyo dowladnimadeenna, hay'adaheenna dowliga ahna ugu damqannaa. Waxaan rabaa inaad maqashaan, waa inaan hay'adaheenna dowliga ah ugu damqannaa sida aan ugu damqanno ganacsiyadeenna, una xulannaa dadka ugu kartida, aqoonta, hufnaanta iyo daacadnimada badan bulshada Soomaaliyeed haddii aan rabno inaan horumar gaadhno. Dadkaas ugu kartida, aqoonta, daacadnimada badan ma aha wiilal ee waa wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed. Si aan uga baxno xaaladda murugsan ee aan ku jirno, waa inaan aaminaa in awooddeenna Soomaalinimo iyo horumarkeennu ku jiro kala madax bannaanida hay'adaha dowladda ee sharci dejinta, fulinta iyo garsoorka, si ay u dheelitiraan dowladnimadeenna, la isula xisaabtamo, looga hortago ku tagrifalka awoodeed, loona xaqiijiyo sarraynta sharciga. Si gaar ah waa inaan hirgelinno garsoor madax bannaan, daah furan, karti leh, dhexdhexaad ah oo loo wada siman yahay si ay dunidu noogu soo dhiirato oo ay dalkeenna u maalgashato. Si aan uga baxno xaaladda murugsan ee uu dalkeennu ku jiro, waa inaan mudnaan siinno horumarinta dhaqaalaha dalka, dhisnaa kaabayaasha dhaqaalaha, kobcinaa xirfadaha iyo karaanka dadkeenna, isku howlnaa shaqo abuurka dhallinyarada Soomaaliyeed oo shaqola'aantu ay daashatay, taageernaa ganacsiyada yaryar, abuurnaa suuq ganacsi oo xor ah, xoojinnaa iskaashiga dowladda iyo ganacsatada Soomaaliyeed, dhiirigelinnaa maalgashiga caalamiga ah, soo dhowaysannaa dunida, si cilmiyeysan oo daah furanna uga faa'iidaysannaa khayraadka dabiiciga ah. Ahmiyadda koowaadna waa inaan siinaa wax soo saarka dalka gudihiisa, waayo waxaan leenahay khayraad fara badan oo ay ugu horreeyaan xoolo, beero iyo kalluumaysi. Waa in nambarkii aan idiin sheegay ee wax soo dhoofinta iyo wax dhoofinta aan kala goynaa oo uu noo sheego meesha aan taagannahay, halkaasna aan ka duulnaa. Si aan uga baxno xaaladda murugsan aan ku jirno, waa inayna damqisaa kana gubannaa inay Soomaaliya tahay dalka koowaad ee dunida ugu musuqmaasuqa badan. Waxaa mucjiso ah, 100 sano ka hor ayuu Allah u naxariistee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan Soomaalida ku yidhi: "Musuq maasuq Soomaali waa meheraddeedii." 100 sano ka hor, ma aha 64 sano ka hor. Si aan waaqicaas u beddelno haddii aan Soomaali nahay, waa inaan ilaalinno kana dhowrsanno hantida qaranka Soomaaliyeed. Waa muhiim inaan ilaalinno annaguna ka dhowrsanno hantida qaranka, ciribtirno musuqmaasuqa, hay'adaheenna dowliga ah ay ku dhaqmaan Daahfurnaan iyo isla xisaabtan, dalkeennana ka wacyigelinno aafada uu musuqmaasuqu ka hortaagan yahay horumarka. Si aan uga baxno xaaladda murugsan aan ku jirno, waa inaan ka fogaannaa qabyaaladda ragaadisay ummadda Soomaaliyeed. Iyadoo aan ka xumahay in weli caawa wiilal Soomaaliyeed u dhimanayaan aana qabiil iyo dagaallo sokeeye. Nus qarni ka hor ayuu Allah u naxariistay Abwaan Cabdulaahi Suldaan Timcadde oo Soomaalida ka wacyigelinayay wakhtigaa iyada ah qabyaaladda nagu yidhi: "Dugsi male qabyaaladii, waxay dumisa mooyaane." Waa inaan maya dhahnaa qabyaaladda, qaraabakiilka, eexda iyo ninjeclaysiga, dadkana ku kala doorannaa kartidooda, aqoontooda iyo waayo aragnimadoodana, xoojinnaa midnimada ummaddeenna, dhaqangelinno sinaanta, una wada istaagnaa la dagaalanka takoorka iyo haybsooca ku dhex baahay bulshada Soomaaliyeed. Waa inaan ka fogaannaa lana dagaalannaa takoorka iyo haybsooca bulshadeenna dhaqan u ah ilaa hadda. Si aan uga baxno xaaladda murugsan ee aan ku jirno, waa inaan dalka ka dhaqangelinnaa siyaasad xasiloon, dhiirigelinnaa dimuqraadiyad dhab ah, hirgelinnaa siyaasad loo dhan yahay oo aan cidna laga tegin, fursad siinaa wadahadallada, isfahamka iyo isu tanaasulka, danta guud ka hormarinnaa danta gaarka ah, fahamnaa inuu qof walba dantiisa gaarka helayo markaan xallinno danta guud, ka fogaannaa wax waliba oo naga dhex abuuri kara khilaaf iyo kala shaki, midnimada ummadda iyo wadajirka dalkuna noo noqdaa tiirar lama taabtaan ah oo heshiis lagu wadaya. Si aan uga baxno xaaladda murugsan ee uu dalkeennu ku jiro, waa inaan mudnaan iyo muhiimad gaar ah siinaa sugidda amniga iyo nabadgelyada dalka, tayaynta ciidamada qarabka, dibna u heshiisiinaa bulshadeennii ku kala irdhowday colaaddii iyo dagaaladii sokeeye, u midownaa ciribtirka khawaarijka arxanka daran ee cuuryaamiyey horumarka dalkeenna iyo dadkeenna, si qoto dheerna u fahamnaa in dowlad wanaagga, kobcinta dhaqaalaha, shaqo abuurka dhallinyarada, la dagaalanka musuqmaasuqa, dhaqangelinta siyaasad xasiloon, hirgelinta garsoor hufan iyo kor u qaadidda kalsoonida dadweynuhu ay qayb ka tahay la dagaalanka iyo ciribtirka khawaarijta. Si aan uga baxno xaaladda murugsan ee aan ku jirno, waa in siyaasadda arrimaha dibadda dalkeennu yeelataa aragti cad, kuna jaan go'naataa danta dalkeenna iyo dadkeenna, una adeegtaa oo keliya siyaasaddeenna arrimaha gudaha iyo arrimaha hortebinta u leh dowladnimada Soomaaliyeed. Si kasta oo ay duruufo adag iyo caqabado tirabeel ah noogu geedaaman yihiin haddii aan Soomaali nahay, haddana rajo badan ayaan ka qabaa Soomaaliya marka aan milicsado khayraadka aadamiga ah ee dalkeenna, kartida iyo howlkarnimada dadkeenna, iyo maskax furnaanta ganacsi ee bulshada Soomaaliyeed. Si kasta oo ay caqabada noo hortaagan yihiin, haddana rajo badan ayaan ka qabaa Soomaaliya marka aan arko ama u fiirsado sida dadkeennu Udun iyo dadnimo fiican yihiin oo ay Minnesota markhaati ka tahay. Idinku aad tusaale u tihiin sida ay dadkeennu ugu ooman yihiin dowladnimada uguna hamuun qabaan isbeddel dhab ah. Si kastoo caqabada u jiraan, rajo badan ayaan ka qabaa Soomaaliya. Markii aan majeerto qurba joogta Soomaaliyeed aad idinku ugu horraysaan oo ka dhex muuqda bulshooyinka caalamka, fahamsanna la macaamilka dunida iyo dowladnimada casriga. Si kasta oo caqabada u jiraan, rajo badan ayaan ka qabaa ummadda Soomaaliyeed marka aan arko dhallinyarada Soomaaliyeed kartidooda iyo aqoontooda oo ku sugan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ee u heelan inay kaalintooda ka qaataan samata bixinta dalkeenna iyo dadkeenna haddii ay helaan fursad ay ugu adeegaan qarankooda iyo dadkooda. Rajo badan ayaan ka qabaa Soomaaliya marka aan eego meesha istaraatiijiga ah ee dalkeennu uga yaalla dunida, khayraadka dabiiciga ah ee dalkeennu haysto iyo sida ay dunidu u danaynayso, diyaarna ugu tahay inay maalgashato Soomaaliya haddii aan u diyaargarowno lana nimaadno xirfadda Soomaali looga baahan yahay. Reer Minnesota, 64 sano kadib xornimadii Soomaaliya, waa inaan wax ka barannaa sooyaalkeenna, qorshe iyo istaraatiijiyad cadna u samaynaa mustaqbalkeenna iyo sidii aan uga gudbi lahayn xaaladda cakiran ee dalkeennu ku sugan yahay, bog cusubna u furno taariikhda bilaabanaysa 64-ta sano ee soo socota. Dhallinyaradeenna, carruurteenna, haweenkeenna iyo jiilalka naga dambeeyana aan uga tagnaa dhaxalka ay naga mudan yihiin, xaqana noogu leeyihiin. Qof walba oo Soomaali ah oo ku sugan dalka gudihiisa ama dibaddiisaba waxaa waajib damiiri ah ka saaran yahay inuu kaalintiisa ka qaato sidii isbeddel la mahdiyo looga curin lahaa dalka Soomaaliya. Horumar waarana ay ummadda Soomaaliyeed ugu noolaan lahayd. Mar kale, magaalada aan arkay oo ugu macnaha badan inta aan dunida maraayay dalka dibaddiisa meel ay Soomaali ku nooshahay, waxaan idinkaga mahad celinayaa sida sharafta leh oo aanan qiyaasi karin oo aad halkan iigu soo dhowayseen. Waxaan idinku bogaadinayaa sida ay madaxyadiinnu u fiiqan yihiin, rag iyo dumar. Waxaan idinku bogaadinayaa hiigsiga aan dhammaanayn oo aad leedihiin. Waxaan idin rajaynayaa guul iyo horumarro badan oo hor leh. Waxaan idin leeyahay waa idiin bilaabatay, dhammaadkana ma dhowa. Reer Minnesota, idinkoo dunida hogaamiya ayaa laydin arki doonaa. Waa mahadsantihiin.